Waxyaalaha aan ka hadlayna ee dhaqanka, beddelka dhaqanka, waxaa ka mid ah qaabkaan u noolahay matalanba, ama aan shaqaysanno ama dhaqanka tashiilka aan baranno haddii la yidhaah. Waxaad arkaysaa iyadoo oo taa laftigeeda muxuu ahaa laga hor imanayo oo la leeyahay maxaa la tashiilaa, waxba lama hayo. Yani wax walba oo la sheego oo bulshada in dhaqankeeda wax lagaga bedelo lagu talagalo, waxaa ka hor imanaya afkaar noocaas, laakiin waa iska caadi, bulsho kasta waxa way soo martay. Hadda aan ka hadlay waxaan raacinayaa matalan baa dhaqanka tashiilka oo kale aan maalin dhawed ka hadlay anugu, oo dadku inay markay suuqa tegayaan ay transportiga iyo gaadiidka iyo waxaan maalin walba ka baxay ay ku xisaabtamaan. Maana raacin maalinkaa, laakiin waxaan raacin karnaa cuntada saan u karsanno. Hadda xaafadaha qaarkood, xaafadana cuntada waan daadinaa, waan ognahay, iyadoo hadda xaafaddaasi xaafad taajira maaha, xaafad waxbay haysataa la leeyahay maaha, waa dhaqan ahaanu. Yani xaafadda la leeyahay lacagtaa ka badato way daadaadinaysaa maaha. Xaafadana cuntada bariiska iyo waxaas iyo waa la daadiyaa, iyada iyo qashinkeedaaba yaa si loo kala guri lahaa yaa la kala daadiyaa. Meelaha qaarkoodna de wax dadku ay cunaan ma haystaan xaafadaha qaarkood. Marka dhaqanka tashiilka iyo dhaqanka xisaabtanka, saving culture aan yeelano marka la yidhaahna, saas oo kale iyadana waxaa loo baahan yahay in sideeda loo qaato. Haddii wax ka khaldan yihiin waa la sixi karaa, oo dee intee dadka wax daadin karti iyo intee adeeg doonan karti iyo intee waxaas waa la odhan karaa, laakiin inta samayn kartaa ha samayso wey. Intaan samayn karin lagama hadlayo. Hadda waxaa laga hadlayay maanta dadka xirfadaha ka shaqaystaa la leeyahay. Qofka hadduuna xirfad ba lahayn muxuu ka shaqaysanaya? Doodii dee dood maaha, lagama hadlayo kaa xirfadda ha bartaa la leeyahay. Qofka hadduuna lixaad ba lahayn muxuu ka shaqayn karaa? Nin dadku muxuu ahaa nin gaajaysan muxuu xirfad lagala hadli karaa? Waxyaala dooda noocaas oon caafimaad qabin oo iska jikaara, dooda jikaara noocaasa looma baahna. Dadka wadaana waa inay ogaadaan saameynta ay leeyihiin, inay tahay inay dadkii wax wanaagoo loo sheegay ka hortaagan yihiin, khalad weeyaan. Marka dood jikaar oo markaa meel aad ka qabsato oo tidhaahdo ma fridge baan haysanaa cunto aan ku guranno, sidii maalmihii dhigta lalahaa oo kale, yaa ku yidhi fridge haddaad haysato? Waxaa laga hadlayaa kuwa haysta. Halka inta fadhida waxaa laga yaabaa 30%, 20% inay haystaan. Innaga kuwa haysta ma sameeyaan wey su-aashu, ma samayno. Marka wixii saxa ee dhaqan ahaan tilmaama inaan sidiisa u qaadano, wixii duruufuhu ay jirana, dad gaajaysan iyo dad aan xirfad lahayn oo in la caawiyo dowladuhu caawiyaan u baahan mar walba way jirayaan. Dalalka xirfadaha cilmiyada aan ka keennay ee inala hadlaya ee inoo soo dhoofinaya aqoontu, social welfare baa jira, dad la caawiyaa jira waxba qabsan karin sababo jira awgeed. Marka taasoo kale in fikradaha ama tashiil ha noqoto ama shaqaysi ha noqoto ama waxyaalaha nooca la xidhiidha ay yimaadaan inayna meel marin, waxaa ugu horeeya dhaqankii guud ee la dagaalamaynay ee jiray keliya ma aha, waa dad abaabulan oo markaa iyada aad moodo inay siyaasad ka dhex raadinayaan wax danta ummadda ah. Taasoo kale sideeda in loo soo qaado oo lala halgamo waa khalad waxaan la yidhaah ayaa loo baahan yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.